Laakiin Jeel Ogaadeen markaanu tagnay, waxay noqotay inaan u tagnay uun nooc aan hadda la tilmaami karayn, meel jaxiimoo kala. Waxaan dhibaatooyinka ugu badan ee meeshaas aanu ku aragnay ee ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa dadka oo la jajabinayo, qof lagaa saarayo oo lagu soo celinayo isagoo jajaban ama bixihiisa muuqdaan, sida lafaha dhaadheer iyo kuwa gacmahoo kale.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo marti uu inoogu yahay Sheekh Cabdinaasir Yuusuf Xasan Dhamac, imaamkii masjid jaamaca magaalada Buuhoodle, sidoo kalena macallinka ahaa qaar ka mida dugsiyada waxbarashada ee magaalada Buuhoodle. Wuxuu ka waramayaa qisada iyo qaabkii horaantii sannadii 2017 ay ciidamada Itoobiya uga qabteen gudaha magaalada Buuhoodle, gaar ahaan dhinaca xadka Itoobiya, maxkamaddii lagu saaray magaalada Wardheer iyo waxyaabihii qalbigiisa dhaqaajiyey ee xabsiga Jeel Ogaadeen ee magaalada Jigjiga uu ku soo arkay.
Habeen uga farxa badnayd Soomaalida ma jirin, waayo dhe waxaan kusoo bannaanka loogu soo baxay magaca Soomaaliya. Wixii Soomaaliya soo baxa layidhi, saasaan bannaanka ugu soo baxnay.
Bishaaradii farxadda lahayd ee maxaabiista Soomaaliyeed uga timid dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, muxuuse ka yidhi Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed?
Aad baanu ugu mahadnaqaynaa madaxweynahayga Farmaajo, Maxamed Cabdillahi Farmaajo. Madaxweynahaas raggii halkaa ku jiray mana ilaawi doonaan weligood. Soomaalidana waxaan malaynaya ma ilaawi doonaan, maxaa yeelay nin rajo qabay, gaar ahaan ragga Soomaaliya laga soo xidhay, nin rajo qabay Etoobiya lagaa sii deynaya ma jirin. Waxaanan maanta halkan ka sheegayaa oo kale inaan iska cafiyey dadka dhibaatada ay geystay oo dhan, dadka dhibaatada ay geystay laga bilaabo Buuhoodle ilaa jeelka Jigjiga.
Ku soo dhowaada barnaamijka.
Arrinkan horta maxaan dhahay xabsiga ahaa iska qadar Ilaahay buu ahaa marka koowaad. Wax walbana Ilaahay baa qadara. Geerida iyo nolosha iyo xanuunka iyo caafimaadkuba intuba waa qadar Ilaahay qoro subxaanahu watacaala. Annagoo mar walba ku sabrayna qadarta Ilaahay, waxaan jecelahay in yar inaan idinku soo koobo bal sidaa wax u dhaceen iyo waxyaalihii aan la kulmay intii aan xaggaa jiray, taasoo aan doonaya inaan ugu faa'iideeyo ummadda inay ku cibro qaataan wixii dhacay oo ay kuwaana qaataan, ogaadaan waxaa la yidhaahdo maxaan dhahay dhibaatadu noocay tahay, wax ka ogaadaan xabsiga iyo gaar ahaan xabsigii markaa Etoobiya ku yaalay Jeel Ogaadeen loodhan jiray, wuxuu xabsiyada adduunka kaga duwanaa ee gaarka u ahaa. Cadaaladdu waxay tahay marka ay joorku jiro ama dulmigu markuu jiro, cadaaladdu noocay noqonayso, dareenka qofka mu'minka muslimka waxyaalaha looga baahan yahay marka dhibaatooyinku haystaan. Anoo howlahaas iyo dhan dhinacyadaas eegaya, insha Allahu tacaala, ayaa waxaan jecelahay inaan halkan ku soo koobo bal maalintii hawshan igu dhacday iyo siday wax u dhaceen iyo ilaa maalintii aan xabsiga ka soo baxay. Marka taarikhdu markay ahayd bishii labaad 20-keedii 2017-kii, anigoo jooga gurigayga goor maqhrib ah ayaa waxaa isoo wacay oo welina muddo badan isoo wacayay nin u shaqeeya xaggan Itoobiyaanka, laakiinse aanan markaa anigu aaminsanayn ama aanan islahayn waana nin kumishimi karaya, waana nin Itoobiyaanka u shaqeeya, labadaa midna ismaan lahayn. Kabacdina halkii baan ka tegey, waxaan ugu tegey xaruntii iyo meeshii uu igula ballamay. Sidaa markaan meeshii ugu tegey aan isku lahaa dee ninka walaalkaa wuxuu kugu yeedhay adeegtid, taasoo iyaduna aan loo baahan yahay inaan iyadana aanan dhaafin, waayo dee su-aal baa ku jirta, qof walba wuxuu odhanayaa muxuu kugu yeedhay. Baasboor uu leeyahay nin aan maarnahay oo in Axmed Muuse Qaadiriye la yihahdo, Cabdiraxmaan Axmed Muuse Qaadiriye oo Soomaaliya, ayay nimankaasu gacanta ku hayeen muddo. Kabacdina waxay yidhahdeen baasboorkii adigun baan kuugu dhiibi karaynaa, ninkaasuna ma joogo, sidaa darteed adaan kugu dhibaynaa, u kaalay. Dhowr jeer baan ka mashquulay oon aadi kari waayey oon aan xagga uga aanba bixin. Maqhribkaasaa qadarta Ilaahay subxaana wa tacaala ay timi.
Naftuna dee meeshii marba Ilaahay u qoron bay u dhaqaaqdaa. Wax cabsiya igu jiray iyo wax dareen igu jirayna ma jirin. Ninkaas markaan meeshiisii ugu tegey, isagoo meel farmasiya dhex fadhiya oo, maxaan dhahayey, aan ugu tegay isagoo kursigaa sida aan hadda ugu fadhiyo, ayaan si walaaltinimo ku jirto wanaagsan ayaan u salaamay. Kabacdina dareen waxaan qaatay ah inuu bedelan yahay ninku. Ninkana nin aan aad u aqaanay, isku dhalinyaraanu ahayn, isku waqti baanu ahayn. Midabkiisii iyo wixiisii o dhan isbedelay baan dareemay. Hal su-aal baan weydiiyey, waxaan ku yidhi: "Miyaad xanuunsanaysaa?" Intaanan baasboor iyo waxba odhan, "Keen baasboorkii." Ninkaas wuxuu igu yidhi: "Walaal, ma xanuunsanayo ee kursiga ku fadhiisa, baasboorka waan kusoo qabanaya." Waan shakiyey, isla markiiba kursigii baan qaaday. Intaanan kursiga markaa kor u qaadin oo aan isleeyahay albaabkii aad ka soo gashay aad iska dhigatid, baan arkay ciidan xaggii albaabkii aan ka soo galay iga soo galay, iyo albaabkii isagu ka baxay ciidan ka soo galay, iyo dhinac walba ciidan ka soo kacay baan arkay. Saasaa markaa qabashadeedii ku dhacday. Hawsheeda ugu weyna baasboorka yar buu ahaa ee Soomaaliga. Iska mission diyaarsanna wuu ahaa, muddo badan laga soo shaqeeyey. Wax badan oo aanan jeclayn aanan sheego badanna way jiraan, oo hadda aanan jeclayn anoo wax badan ilaalinaya inaanan sheegsheegin. Halkaasaa markaa laga qaaday. Taariikhduna waxay ahayd bishii labaad bay ahayd, 20-keedii bay ahayd, 2017-kii. Wakhtiguna habeen Khamiistana way ahayd, bacda maqhribka, markii maqhribka laga soo baxayna way ahayd. Waxba ayaan, maxaan dhahay, Buuhoodle ku hakan. Buuhoodle waxaa laygu hayay halkan xerada Itoobiyaanka ee Buuhoodle 7 cishaa laygu hayay. Maalintii 7da cisho ay dhammaadeen baa maalin saacaddu markay ahayd duhur ay tahay ayaa waxaa lay keenay 12-kii duhurnimo meelahaasa oo markaa la addimay. Baa ninaan saaxiib ahayn oo yar oo dhallinyara oo da'yara oo ardaydeeda xataa ka mid ahaa oo Khaalid Yare la odhan jiray, Khaalid Xuseen Karaamo, oo la wado unbaa lay keenay. Markaa waan salaamay, waxaan ku yidhi: "Khaalidow, fadhiiso, maxaa kugu dhaca? Xagge lagaa keenay?" baan ku yidhi. Intaa markaan idhi fadhiisa buu yidhi: "Fadhiisan mayne, waa layna qaadaya." Anna waan fadhiyey. "Maxaad aragtaan?" ku yidhi. Markaasuu gaadhigan daba socdaa ina qaadaya. Marka isagu wax qaybtan hoose ee gudaha ee magaalada ayuu ku xidhnaa, ismaanaan ogeyn. Markaa dhowr biloodba, markaa 2 bilood meelahaas isagu sii xidhan yahay, sidaan warka ku helay wax ku dhow. Buuhoodle horta halkaasaa nalaga qaaday aniga Khaalid Yare, ciidan baa naga qaaday, waxna la geeyey Bookh. Bookh baan haddana dhibaatooyin badan kala kulannay. 3 cisho, muddo 3 cishaa baan ku xidhnayn, waana laga gudbiyey. Waxaana loo gudbiyey magaalada Wardheer oo xarunta gobolka Doola baana la geeyey. Xabsi, laba xabsi bay leedahay, ka bannaanka ku yaalla durugsan baana lagu xidhay. Halkaasa waxaan ku xidhnayn 3 bilood. 3-daa bilood oo dhibaatadeedu aan hadda koobi karayn, aanan jeclayn aan ka sheekeeyana, aadna ugu talax tegin. Maxkamadayda halkaasaana lagu xukumay. Kiiskaygii aniga gaar ahaan wuxuu ahaa kiis, waxay ka dhigeen kiiskaygii markay wax kiisa lay waayey, xarumihii aan dugsiga hoose dhexe kusoo dhigtay sida Darwiish Schools oo ah aan malanaya ilaa toddobaad muddo badan oo dowladda kacaanka ilaa intaa dhisnaa, Samatar Baxnaan oo 4 sano high schoolkiya, macaahid aan anigu wax ka dhigi jiray. Meelihii aan wax ka soo bartayna waxaa loo bedelay xarumo argagixiso aan wax ku soo bartay oo kiiska baa la bedelay. Meelihii aan wax ka dhigi jirayna waxaa laga soo qaaday xarumo argagixiso. Marka kiiskayga halkaasaa laygu xukumay. Muddo waxaa halkaa aan joogay 3 bilood. 3-daa bilood maalintiisaa lay xukumay ee markhaati la'aan iyo caddayn la'aan labadaaba laygu xukumay, oo meeshii militari baa haystay. Militarigaasaa waxay amar habeen ila baxeen. Habeenkaas ay la baxeen baa waxay yidhahdeen: "Ninkan waa in si degdega lagu xukumaa, saan u qaadno oo jeel Ogaadeen u geyno." Maxaa yeelay niman badan oo xukuman baa meesha ku xidhnaa, nimankan baa la rabay tiradan in lagu buuxsado. Meeshana in wax la xukumo wax iska sahlan bay ahayd oo aad u sahlan, oo walina dee ninkaa qoriga wata unbaa ka telinayay meesha oo amarkiisa lagu shaqaynayey. Isla habeenkiisaa laygu yidhi layla baxay, habeen laba aroorteedii baa lay saaray, waana lay xukuma. Marka markii lay xukumay 11 sana laygu xukumay. Ninkii qaadiga ahaa anoo raba inaan ku idhaahdo istaagay baan ku rabay inaan ku idhaahdo: "Maxaad igu xukuntay?" Markaasuu yidhi: "Iskuulka Darwiish 8 sano halkaa ma dhiganaysay?" "Haa." "Samatar Xanaan 4 sano?" "Haa." "Macaahidda noocaya noocaas wax ma ka dhigtay?" "Haa."
Qiraalkaaga ah sidaasa ayaanu kugu xukunay. Alyacni meel ay cadaaladdu ka maqan tahay bay ahayd. Waan iska fadhiistay, iyagana way dareereen. Isla maalintii ku xigtaybaa waa nala qaada, waxaana loo qaaday Jeel Ogaadeen. Marka aad baan u faraxsaneen markii Wardheerna laga qaadaya. Waxaana lagu yidhahdaa Jeel Ogaadeen baa fiican oo hudheelaha dhexdiisa ku yaallo, waa nololo, waa la iska cafiyaa oo dadka laga sii daayaa baan warka dadka ka maqmaqlaynay maxaabiista. Marka maanan dhibsanaynan Jeel Ogaadeen gudubno, wax dhibaato weyn umaanan arkayn, maxaa yeele wax aqoona umaanan lahaynba. Laakiin Jeel Ogaadeen markaan tagnay waxay noqotay inaan u tagnay uun nooc aan hadda la tilmaami karayn, meel jaxiimoo kale oo xidhan oo wax buka iyo wax tabcaanah iyo wax gaaja dishay iyo wax dhulka yaalla qura dadku ay yihiin dadka meesha ku xaraysan. Muddadaas halkaa aan joognay dhibaatooyin badan oo aan hadda soo koobi karayn baa naga soo gaadhay. Laga yaaba in dadka Soomaaliduna badankooga ay la socdaanba. Marka muddadaas meeshii waxaan ku xidhnaa ilaa maalintan ka soo baxayo Jeel Ogaadan gudaheedan ku xidhnaa. Waxaan dhibaatooyinka ugu badan ee meeshaas aanu ku aragnay ee ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa dadka oo la jajabinayo, qof lagaa saarayo oo lagu soo celinayo isagoo jajaban ama bixihiisa muuqdaan, sida lafaha dhaadheer iyo kuwa gacmahoo kale. Waxyaalaha la midkee ugu daran waxaa kasii mid ahaa ilkahaasoo qofka in laga daadiya aysan waxba ahaynoo qofkii inta la saaro caawa la soo celiyo isagoo ilkaha sare ay la'yihiin oo ilkaha sare maqan yihiin oo kale. In cidiyaha la iska guri jiray oo cidiyaha la iska saari jiray. In suuliyada intana lagu xidho dee baaldiya xaara lagugu shubayo maalmaha hore o dhan. Baaldiga xaarka marka lagugu shubo wuu kugu qalalaya maalinta 24 saac. Quraanjadii, baranbaradii suuligaa ku jirtay, kaneecadii, wixiiba wax iskugu kaa imanayaan, aday iskugu kaa imanayaan dushaada. Kabacdina waxaad jeclaysanaysaa, waad qaawan tahay, waxaad jeclaysanaysaa in baaldi labaad oo biyo oo xaara lagugu shubo si aad ugu qabowdo oo jidhkaagu bal naxariistii uu dareemo. Maxaa yeele jidhka wuu qarqarxaya, marka waxaanu ku dhego wuu qarqarxaya jidhkaagu. Marka waxaad aanu gaadhnay inaanu xiisayno marka saanqaadka iyo kabta qofku soo baxdo suuliyada caqabadda anagu ku jirna, inaanu faraxno, isnidhahno baaldi kaloo saxara ah ayaa la wadaa, marka waa lagugu shubi doonaa. Markuu askarigii furo ama laad kugu dhufto ama tumbo kula dhaco ama wax kaleba kugu sameeyo, aad baad u dhibsanaysaa, waxaad ka jeclaysanaysaa inuu xaar wadi lahaa si aad ugu qabowsato. Marka niyo dhibaatooyin noocaasoo fara badan, caqabadaha fara badan oo aad intaasoo habeen taagnaanayso, aan wax fadhiisan karaya aysan jirin, oo aad haddaad tiraada fadhiisan aadan fadhiisan karayn, ood saa unu taagnaanayso. Waxyaalaha ugu badan ee meesha ka jiray, dhibaatooyinka ugu badanna waxaa ka mid ahaa oo kale isaguna maxaa jirdilka tuumbada ah, tuumba aan dhammaanayn oo habeen oo dhan inta taagan tahay, laga bilaabo 8da la istaagi jiray ilaa 11ka habeennimo qiimeyn baa socon jirta wax la yihahdo. Intaa tuumboon baa ragga lala dhacaya, kii la istaajiyaba tuumbada dhabarkay kaga socon, qof baa miir beeli, qof baa duuli. Rag baana u qaabilsanaa dee tuumbooyinka iyo garaacista u gaara, gaar ahaan ha ahaadaan nimankii militariga ahaa ee Tigreega ahaa ee iyagoo baxsada meelaha laga soo qabtay Soomaaliya ee xabsiga la keenay. Nimankaas aad dadka loogu dhiibi jiray oo aan naxayn, kristaana dankaa lahayn, kuwaasaa la odhanaya garaaca qofka. Marka qofka xataa waxyaalaha mucjisada waxaa ka mid ahaa qofka hadduu suuxo ood miir beesho, la odhan maayo miir bee, lakin halkaa naga dhigaya, waa tuun baa lagu toosinaya. Sida loo garaacayo qofkaa loo garaacayo buu miirsanaya, wuu boodaya, marka uu kacaya. Marka ku kiciyaa la odhanaya qofka waa lagu kicinaya. Marka dhibaato aan hadda la soo koobi karayn baa meesha ka jirtay. Waxaa ugu darnaayoo kale kasii darnaa waxaaba xanuuno dadka dhameeyey oo tibeed ugu badnayd, xanuun kale cagoola la yidhaahdo oo qofkaba labada lugood markaa naftu kaa soo baxayso, oo waxyaalahaad ku ogaanaysa gaajada qofka ama qofku markuu dhimanayo. Waxaan maqli jirnay qofka qaarka dambe ayay ka soo baxda. Waxaad ku ogaanaysaa Jeel Ogaadeen muddo badan markaad gaajooto, labada lugood baa olol horta marka hore lagaa gelinaya. Marka ololkaas muddo ku hayo baa waxaa bilaamaya qodxo si irbadoo kale. Qodxahaas mar qura istaagmayaan, waxaad moodaysaa intaasoo kun oo irbadood in lagula dhacayo. Qofku wuu iska ooyi, iska barooran, labada lugood baad cirka u taagaysaa, caawa dhan seexan maysid, istaagi kari maysid, socon kari maysid. Marka dhibaatooyin badan oo maxaabiista soo martay bay ahayd.
Marka waxaa dhacday oo kale hadda, gaar ahaan aniga, markii cagoolkaas xun nagu dhacay, gaajadii iyo cunto la'aantii meesha, waxaanu samayn jirnay annagoo soconayna baanu sucubin jirnay, subac geli jirnay. Subacaas ayaanu kaarka isku dhaafin jirnay, lugahana dhulkan la dhici jirnay, annagoo isleh kaarka badan ilowsiya lugaha. Isla xilligaa haddaad tiraahdo yara seexo, ma seexan kartid. Fadhi ma fadhiyi kartid. Yara taagno ma taagnan kartid. Socodkana lagu qaadan jiray. Qofku markaa suu soconayo sii dhammaan jiray, isagoo bilaa awooda, bilaa cuntaa. Markuu Israa cagoolkaana ha u fadhiisan baa waxaa naga dhammaan jiray dhuuxa iyo dheecaanka wuu dhammaan jiray qofka. Marka waxaan isku dhaafin jirnay aniga niman waawacan oo hadda reer Jigjiga u badnaa oo culimo ahaa oo Qur-aanka aad u xifdisanaa, inaanu Qur-aanka iska soo bilaabanno oo subac bilowno oo aanu marba intaanu soo bilowno dhammayno. Dhibaatada labaadee hadda ugu waaweyna dhibaatooyinka lagu tirin kara waxaa ka mid ahaa waxa loo yaqaano in Qur-aankiiba naloo diidayba, la yidhi wax kitaab oo ay qarsan karaan nimankaas ma jiraan. Kitaabadii baa nalaga ururiyey, waa nalaga xareeyey. Qofka kitaab Qur-aanka saa u soo qabta wuxuu ahaa tuumba iyo garaac. Raggii markaa intii Qur-aanka xifdisanayd, habeenkii marka nalku madoobaado, meesha isla madoobaato, baanu iska subcin jirnay, subac baanu geli jirnay. Habeenba jus, laba jus, saddex jus, wixii awooddeeda ah baanu akhrin jirnay. Laakiin kitaabkii halkaas saaran ma taaban, qof kaay kuma dhici karo inuu taabto. Waxaan garanayaa inaan habeen salaadda subax markii loo kacay baan isilaaway. Salaadda subaxoo loo taagan yahay baan isiri kitaab meel saa meel ugu jira tiigso, iska soo qabso. Markaan soo qabtay baa waxaan xasuustay in, maxaan dhahayay, aan dee arrinkan laisku diiday, waan celiyey. Habeenkaas habeen ku xigay nin isagana loodhan jiray Amis Qudur oo reer Jigjiga ahaa oo saasoo kale isaguna kitaab unbuu soo qabtay, isagoon wala akhrin baa markiiba isagii waa la sheegay. Isagiina waxaa la garaacaya dhowr habeen baa ninkaa lagu hayay dharbaaxo iyo garaacun lagu hayay. Wax kalena ma hayna, kitaabka maxaad taabato soo qaadatay baa lagu dilay. Nin wadaadana uu ahaa, culimmada Jigjiga ka mid ahaa buu ahaa, Amis Qudur baa la odhan jiray. Hadda aan u malaynaya inuu Jigjiga degan yahay. Marka dhibaatooyin badan oo aan la qiimeyn karin baa meesha ka jiray oo qofka nafsiyan iyo jismiyanba labadaba u saameynaysay, oo dee adoo gaajoonayo jismi ahaan u baaba'ay, marka maskax ahaan haddana lagaa dilo, habeen walba tuumbo iyo dharbaaxo iyo istaag iyo hakicin iyo jeeso iyo derbiga madaxa saar oo ha ka soo jeesan, waxay ahayd dhibaato aad u weyn bay ahayd. Marka waxyaalaha aadka mucjisada iyaduna waxaa ahaa meesha ka taallay aad la yaabiso inaan masaajid ku yaalla aan nala ogolay inaan galno. Masaajidka waa nalaga dhaariyey inaan galnaba. Kaabadiisa xataa qofka fadhiista dambiilo ahaa, maanaan fadhiisan jirin, gaar ahaan inteeda culimmada maanaan fadhiisan jirin. Waxaa la odhan jiray mana geli karaan, mana fadhiisan karaan. Laakiin yaa la ogolaa? Dadka kufsiga loo soo xidho, dadka dilka loo soo xidho, kuwaas waa free, meeshay doonaan bay marayaan. Laakiin ragga masaajidada laga soo ururiyey ee iyagoo kutubta maranaya laga soo qabtay, iyo kuwa malcaamadaha Qur-aanka ee Jigjiga laga soo qabtay, iyo kuwa xuduudda laga soo qabtay, intaba looma ogolayn inay masaajidka galaan. Masaajidku marka wuxuu naga ahaa annaga sida kiniisadu kale naga ahaa. Ilaahay amarkii maalmihii cafiska ayaan anagu ku tukanay. Anigu intan garanaya maalintaas baan ku tukaday, waayo cafiskii oo Soomaaliya aanu liis garaysannahay oo dowladda federaalka codsatay inaan nala soo saaro, oo codsigii noo yimi, safiirkiina uu noo yimi oo uu nala hadlay, safiirkii Soomaaliya gudaha noogu soo galay, nooguna bishaareeyey in nin Farmaajo la yidhahdo la doortay, Allah khayr ha siiye, dalkiinina laydin geynayo. Habeenadaas baan intaan markaan saa u dareernay baana lagu yidhi masaajidka laga qiimay, markaasaa la gala ku tukada masaajidka. Salaad duhur inay ahayd baan malaynayaa. Marka annagoo bannaanka nala liisgaraynaya qof walba gobolkiisa, markaasaa aniga igu horreysay inaan ku tukado masaajidkaas oo aan galo gudihiisa. Marka dhibaatooyin badan baa meesha ka dhacay. Waxyaalahan aadka aanan u ilaawin waxaa ka mid ahaa qof dhowr iyo toban sano xidhan oo haddana lagu odhanayo qofkan hadda la keenay lasoo dilay wuxuu xidhan yahay dhowr iyo toban sano ama 15 sano ama 13 sano, oo laga yaabo faamiligiisa markaad weydiiso ku odhanaya xaaskayga waa dhimatay, ubadkayga waxaa lay keenay warkooga inay wada dhinteen, waxaa lay sheegay geel baan lahaa, geelayga ugu dhammaaday. Isagii xidhnaana weli habeen walba waa la dilaya dhowr iyo toban sano. Markaasaa waxaan ogaaday meeshan inay wax cadaalada iyo naxariisa midna aysan jirin. Xilli aad u qaab daran buu ahaa, aad u qaab daran. Waxyaalahan hadda xasuusto ee anaad uga naxa waxaa ka mid ahaa Macalin la odhan jiray Macalin Maxamed oo aan ku qiyaasay ilaa 70 iyo ilaa 80 sano inta u dhexaysa ayuu jiray. Wuxuuna ahaabaa lagu yidhi ninkii baray Qur-aanka reer Jigjigo dhan, culummada dadka jooga macalinkoogii dhan buu ahaa. Nin caalimoo fanniga Qur-aanka aad u bartayna uu ahaa. Ninka mudduu caqabadaha ku jiray, maxkamad baa naloo wada furay ambiil ah, ama maxkamadda loo yaqaano racfaanka ayaa naloo wada furay. Meeshii maxkamaddana laga qaadayay baan iskugu nimi, annagoo saaxiib ahaynoo Qur-aanka iyo funuunta Qur-aanka iyo axkaamta tajwiidka oo kale iyo waxaasaan iska uuna weydweydiin jiray, uu noo faa'iideyn jiray. Ninkii baan salaamay, wuxuu yidhi, "Kumaa tahay?" Waxaan ku yidhi, "Miyaadan garanayn?" Markaasuu yidhi, "Maxaan ku gartaa? Kuma arke." Marka aad baan uga naxay, maxaa yeelay intuu caqabadda ku jiray ayuu ku indhabeela. Markii dambe cafiskan waxaa lagu daray isagoon wax saasa arkayn oo indhihiisu ay uusan qofka la jooga wuxuu yahay aan garanayn. Marka Macalin Maxamuud oo kale, dad ejkaasoo meedhana oo wax u naxaya iyo wax u naxariisanaya iyo wax dad da'dooda qiimeynaya aysan jirin baanu meesha ugu tagnay. Tusaale ahaan, caqabadaha meesha ka jiray loodhan jiray caqabadda saddexaad, ta sideedaad, waxyaala noocaasa ka jiray. Ta sideedaad oo kale waxaa joogay nin Kiristaan ah oo Amxaara ah oo aabbihii ku soo dilay Jigjiga dhexdeeda isagoo militariya. Aabbihii markuu ogaaday inuu aabbihii baa marka islaamay. Aabbihii siduu islaamay isagoo leh ayuu Jigjiga ugu yimi. Aabbihii buu 30 xabo ku dhufta. Sidii baa lagu soo xidhay. Waa xabsi daa'im. Islaam ma yaqaano, habeenan dhan beebalkiisu iska akhrisanaya, islaamnimo u nixi maayo. Dadka soo xidhay muslimiin buu arkaa, kuwaasa dadka loo xarin jiray. Ninkaasaa meesha haysta tuumbooyin iyo alaab haysta, qalab. Waxaa la odhanaya qof walba soo qaawan baa loo soo xarayn, ka shaqaysaa la odhanaya. Caawo dhan wuxuu kugu shubay biyaha qabow, tuumbadana uu kula dhici. Intaas isaguna maxbuus ahaa haddana, laakiin waa lagu kalifay. Waxaa la odhanaya dee dadkan haddaadan dilin adaa lagu dilaya. Marka lagu dilaya xataa lagu geen maayo qof naxariis leh, waxaa lagu geenaya qof naxariistu ka gurtay, sida militariga aan idiin sheegay iyo nimankaa dilka ah ee dee aabbayaashood soo dilay oo kale, inay qofka garaacaan oo biyo ku shubaan bay ahayd. Sidoo kale waxaa jiray iyaguna suuliyaashaas laisku xidhayo, godad baa jiray iyagana qofka lagu rido, hoostana biyihii iyo saxaradii iyo qurunku marayaan oo dusha lagaaga daboolayo. Dhibaatooyin badan baa ka jiray jeelkaas Jeel Ogaadeen. Wakhti badanna dad baa ku dhibanaa. Ilaahay subxaana wa tacaala farajkiisa, laakiin maalintii uu yimi waxay ahayd maalintii la doortay Abiy Axmed iyo Farmaajo. Labadaa nin markii la doortay, xagga federaalkana Itoobiyana ninkaa laga doortay, ninkana Soomaaliya laga doortay, ayaa farajkiisa bedelay. Habeenkii Soomaalida uu la kulmay safiirkii Soomaaliya ee oo Addis Ababa ka yimi oo xabsiga gudihiisa soo galay, habeen uga farxa badnayd Soomaalida ma jirin. Waayo dhe waxaan kusoo bannaanka loogu soo baxay magaca Soomaaliya, wixii Soomaaliya soo baxa layidhi, saasaan bannaanka ugu soo baxnay. 114 nin oo ugu horreeyey markiiba diyaarad baa la saaray oo Muqdisho laga dejiyey. Intaydii kalena baabuur baa naloo qaybiyey. Waxaa la yidhi qolo walba meeshii laga soo qabtay iyo xadkoogii iyo gurigooga hala geeyo. Laakiin liis Soomaaliyeed oo dowladda federaal kusoo ku maxaan dhahay ku caddahay, safiirka saxiixiisa ku yaallo baana lagu yeedhinaya aan ku baxayn. Marka aad baanu ugu mahadnaqaynaa madaxweynahayga Farmaajo, Maxamed Cabdillahi Farmaajo. Madaxweynahaas raggii halkaa ku jiray mana ilaawi doonaan weligood. Soomaalidana waxaan malaynaya ma ilaawi doonaan, maxaa yeelay nin rajo qabay, gaar ahaan ragga Soomaaliya laga soo xidhay, nin rajo qabay Etoobiya lagaa sii deynaya ma jirin. Aad wakhti adag buu ahaa. Nin Ilaahay wakhti adag Soomaaliya usoo saarayna wuu ahaa. Mar walbana waxaa annaga nagu waajibay inaan u ducayno oon aad ugu ducayno Maxamed Cabdillahi Farmaajo iyo Abiy Axmed, ninka maxaan dhaha Oromada ah ee ra wasaaraha Etoobiya. Ninkaasuna isbeddel weyn buu sameeyey oo dadkii dee uu amar ku siiyey in meeshaba la xidho. Meeshaas taariikhdu markay ahayd bishii lixaad 27-keedii 12-kii, maxaan dhahay, 2018-kii ayaan anu guriga hooyada yimi iyo gurigeygii aan soo gudagalay oo Ilaahay nabad keenay. Bisha Rabadaanna ay maraysay 15 meelahaasay maraysay bisha Rabadaan. Waxay ahayd maalmo murugo badan bay ahayd oo.
Oo miisaankeygii oo dhan meeshii ah. Marka waxaan ku jiray muddo gaadhaysa ilaa 18 bilood meelahaasaan ku jiray baan ku jiray, 18 bilood meelahaasay gaadhaysa intaan ku jiray.
Ugu dambayntii, Sheekh Cabdinaasir Yuusuf Xasan Dhamac oo inooga warramayey qisooyinkii xanuunka badnaa ee uu kala soo kulmay xabsiga Jeel Ogaadeen iyo sidii loogu qabtay magaalada Buuhoodle, gaar ahaan dhinaca xadka Itoobiya, wuxuu ugu dambayntii Alle ka sokow si gaara ugu mahadnaqay dadkii garab istaagay xilliga adka, wuxuuna sidoo kale cafis u fidiyey dadkii shirqoolka u dhigay iyo weliba kuwii u geystay dhibaatadan baaxadda weyn.
Marka waxaan gaar ahaan halkan maanta jeclaynay iyagana aan uga mahad celiyo dad badan oo ka qayb qaatay ama, maxaan dhahay, naftooda iyo maalkoogaba ku bixiyey sidaan xorriyaddeeda ku heli lahaa oon bannaanka ugu soo bixi lahaa, gaar ahaan u badnaa faamiliga. Waxaan halkan jeclahay inaan si gaara u xuso Sheekh Maxamuud Yuusuf Dhuux oo jeclaystay inuu naga soo samato bixiyo Wardheer, isagoo dar Ilaahay iyo islaamnimo ay waddo, laakiin aan ogeyn de wix lagu sameeyey iyo dhibaatadii loo geystay iyo dilkii loo geystay iyo garaacistii loo geystay. Ma ilaawi doono, gaar ahaan anigu ma ilaawi doono Sheekh Maxamuud Yuusuf Dhuux. Laabteeda ayuu ku yaallaa. Gaar ahaan, maxaan dhahaye, xilligaa naloo keenay ma ilaawi doono, isagoo lasoo garaacay oo tabcaana oo dhiiggiina ku kacay oo meel kastana nabar kaga yaallo. Marka waxay ahaayeen waxaan dugaaga oo aan cidna u naxariisanayn, cidna aan ka naxayn bay ahaayeen. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa dadkii faamiligayga ahaa ee muddadaa faraha badan idaba socday, sida hooyadii macaan oon marna iga hadhin, iyadoo welina xanuunsanaysa oo tabcaana oo jilicsan, ilaa Wardheer ilaa Jigjiga meelna aan mar kastay daba taagnayd oonan abaalkeeda weligeed gudi karayn. Hooyaday Khadra Jaamac Aadan aad baan ugu ducaynaya, mar kastana waan u duceeyaa. Iyaduna xus gaara ayay igu leedahay hawsheeda, oo maxaa yeelay wuxuu ahaa qofka qura mar walba aan arko bidhaanteeda ayay ahayd bay ahayd. Waxaan kaloo aanan ilaaweyn walaaladay oo iyaguna saasoo kale igu, maxaan dhahay, dabadeeda igu daba dhintay siay daba socdeen, sida walaalkii Cali Yuusuf Xasan Dhamac, walaashay Amne Yuusuf Xasan Dhamac, walaashay Sulaakha Cabdilaahi Xasan Dhamac, Rooda Cabdilaahi, Mubaarak Cabdilaahi, Aamine Cabdilaahi, Faatimo Cabdilaahi, dhammaan ree Xasan Dhamac, maxaan dhahay, walaalkay Allaale Cabdilaahi Xasan Dhamac iyo wiilka nadeerka u ahay Aniis Allaale oo isaguna intaa faamiliga iyo reerka gacanta ku hayay, walaalkay Cabdiqaadir Cabdilaahi Xasan oo isaguna aad ii daba socday ilaa Wardheer dee i daba socday. Reer Xasan Dhamac ma soo koobi karo dhammaantood. Walaalkay Maxamed Cabdi Xasan Dhamac, walaalkay Maxamuud Cabdi Xasan Dhamac, dhammaan waxay igu leeyihiin iyaguna mahadnaq bay igu leeyihiin marka Ilaahay laga yimaado subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay xoolahoogii iyo waqti badan ay lahaayeen iyo hantidoodii waxay ku bixinayeen inaan bannaanka soo noqdo. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa dadkii faamiliga ahaa ee dalya dabad iyaguna shaqaynayey oo reerkana gacanta ku hayay oo dhan walba garab taagnaa. Aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa walaashay Trig Faarax Kurtin iyo Suleekha Faarax Kurtin iyo dumaashiday Sahra Nuur Tarabi oo Maraykanka joogta, iyagoo isku dayay inay reerkaba biilkooga ay bixiyaan intaan xidhanahay, intiina ay biil siinayeen oo ay wanaajinayeen reerkayga, waxay u baahan yihiin ay bixinayeen. Gaar ahaan waxaanan ilaaweyn Amina Triig, Allah caafimaad taama ha siiyo, oo intaa reerkayga daba taagnayd, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshaweynta reer Buuhoodle oo aad ii jeclaa, aad igu soo ducaynayey, gaar ahaan dadkii aan waxbaray ee macallinka u ahaa iyo dadkii iyaga intaan waxbaray dadkoogana aan wax sii baray. Dadkaasu aad bay iyagana aan ugu mahadnaqayaa, aad bay igu soo duceeyeen.
Waan hubaa oo wax badan oo ducadooda waan arkay. Marka sida ardaydeydii macaahidda aan wax u dhigi jiray, madaarista Qur-aanka, dhammaan mahadnaq weyn baan u hayaa. Waxaanan dareemayaa inay aad u farxeen maalintii aan soo baxay. Aad bay u farxeen oo qof walba dee waan dareemayey. Gurigeygana waan dareemayey oo maxaan dhahay, dhowr cisho ayaa meel la kala fadhiisto iyo meel la kala istaaga la waayey. Marka taasuna waxay ahayd qalbiga furan ee bulshada weynta Buuhoodle ay hayeen bay ahayd. Aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa dhammaantood. Saasaan insha Allahu tacala kusoo gabagabeynayaa. Waxaana waa iska imtixaan, imtixaankuna waa dhammaadaa. Wax kastoo Ilaahay qadaraana waa qadaran yahay. Waxaana innaga laynaga rabaa inaan ku samirno. Aniguna waxaan ku dadaalay inta hore inaan samro, haddana waan samrayaa. Waxaanan maanta halkan ka sheegayaa oo kale inaan iska cafiyey dadka dhibaatada ay geystay oo dhan, dadka dhibaatada ay geystay laga bilaabo Buuhoodle ilaa jeelka Jigjiga. Waxaan Ilaahay, maxaan dhahayay, maalinta qiyaame iyo maantaba aan ka hor leeyahay: Ilaahow, dadkaas waan cafiyey, darta iyo wejigaaga ayaan u cafiyey. Dhibaato kastoo ay la dooneen ama xumaan kastoo ay la dooneenna anigu waan cafiyey. Waxaanan leeyahay, Ilaahay kama dhigo kuwo dad damba dhiba, Ilaahay ha ka dhigo kuwo wanaagsanaada oo ummadooda wanaagooga garta, naxariis yeesha, ogaada dhibaatada walaalkaa loo geystaa inay adig kugu soo noqonayso. Marka halkaas waxaan ka caddaynayaa inaan cafis weyn bixiyey wixii Buuhood la joogay falkaa wax ka geystay iyo wixii ka baxsanba. Marka taasaan ku gabagabeynayaa. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.